صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ku sugnaa dalka Koonfur Afrika, islamarkaasina ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Afrika, ayaa waxa uu khudbad u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan.
Oo muddo 2 sano iyo bar ka yar isu keen soo celiyey annagoo nabada. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika. Markii hore oo aan idin imid, runtii waxay ahayd taageeradii taageerooyinka ugu badnaa oo aan ka helay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadda qurbaha jooga. Xaqiiqatan soo dhoweyntiinnii markii aan airportka imid ilaa markii aan baxayey, xaqiiqatan qof haray, qof weyn iyo qof yar iyo gabdhaba ma jirin. Weliba waxaan xasuustaa habeenkaas xafladda aan samaynaynay dad badan oo aad u fara badan in laga celiyo albaabka, iyadoo 2000 ku dhowaad ay ku jireen gudaha. Weliba waxaan iloobeyn oo aan rabaa in aan raadinno dhalinyaro ka noqotay xafladdaas inay gashay accident ama shil, qaarkoodna ay aad ugu dhaawacmeen. Marka waxaan jeclaan lahaa haddii aan la hadli karo inay i raadisaan. Kulankii habeenkaas xafladda aad ii samayseen runtii wuxuu ahaa kulan aad iyo aad aan u xasuusto wax kastoo aan ka wada hadalnay. Waa xaqiiq marka ugu horreysay waxaan idinku hambaliyeeyey sida ay safiirka iyo wasiirku ay sheegeenba inaad tihiin safiirro halka noo fadhiya oo qof walba matalayo magaca iyo sharafka Soomaaliyeed. Runtiina aad ka soo baxdeen kaalintiinna oo la idin yaqaano inaad tihiin dad shaqaysta oo aanan waxba baryin, dad ganacsato haysta oo runtii waddankan contribute gareeyey oo shaqo abuuray, Koonfur Afrikaanka dadka ahna aaminsan inaad tihiin dad runtii waddankan wax badan kusoo kordhiyey. Waa idinku hambaliyeeyey, waxaan idinku dhiirigeliyey inaad sii xoojisaan kaalintaas aad ku leedihiin oo laydinkaga yaqaano dalkan inaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan, wax badanna ku soo kordhiyey. Waa runtiis wasiirka madaxweynahan is aragnay anoo arrimihiina kala hadlaaya, wuxuu yidhi hadalkiisa waxaa ku jiray siduu u yidhi: "Waxaan jeclaan lahayn dhiigga Soomaalida inuu dhiiggeena ku jiro." Wuxuu ka hadlayaa firfircoonida, hal abuurka, dadnimada, kartida aad leedihiin iyo sidaad isku ilaalisaan oo magaca iyo sharafka dalkiinna iyo dadkiina aad u ilaalisaan. Markaan waxaasoo kale maqalno, runtii waxa weeye waa wax ka duwan waxyaabaha inta badan maqalno. Inta badan waxaan maqalnaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin ama dalka Soomaaliyeed inuu yahay dal dhib badan ama dad dhib badan oo lagu sheego xagjiro aan nafta bini aadanka aan qiimeen oo wax burburiya nafta aan qiimeen. Waxaana lagu sheegaa burcad badeedyo inaan nahay oo runtii maraakiibta maraysa xeebaheenna aan qafaalanno iyo qaxootiga, dhalinyaro badan oo xabsi ku jira, waxyaabo badan oo negative markaa maqasho. Runtii waa waxa weeye markaad maqasho wax wanaagsan oo tanoo kale ah, waxayna siinaysaa yididiilo cusub iyo rajo wanaagsan iyo runtii niyad wanaagsan ayayna siinaysaa. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa mar kale sii wada oo sii laba jibaara, maxaa yeelay qof kasta oo Soomaaliyeed oo wax wanaagsan sameeya wuxuu jidka u xaaray kuwo kale oo Soomaaliyeed. Maxaa yeelay haddaad xun tahay waxaa loo malaynayaa Soomaalidu inay xun yihiin, haddaad wanaagsan tahayna qof kastoo kaa dambeeya gacmo furana lagu soo dhaweynayaa.
Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.